Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaane, waxaa la yidhi tabta loo wajahay iyo qorshaha way isku tuuntaaye, qofba siday la tahay buu rabaa inuu tilmaamaaye, dadku talada wuu u baahan yahay inay u toostaa.
Kollaylankii tuurka taale tabti usanjiifada usi gorade.
Warmadayow, doorashadii Somaliland tirintii baa socotaa.
War waxaa la yidhi taariikhdu waa tilmaan, tagtiya waa tooga qoran, toganaan iyo tabane, qofba tii uu faluu haddana ku tilmaaman yahay. Garaadkuna waa tayada, hadba kii taash la sudho habkuu ku tilmaaman lahaa, tubtii ku habboon rajada, danguud iyo tamarinteed, talada wadar baa u wacan go'aan lagu taabagalo.
War abwaan kaloo Waddani ah wuxuu yidhi: ninka tegayo kii taagan buu tala u dhaafaaye, taariikhda waa laga dhaxlaa taxna waaweyne, tiradii yar tawfiiqda waa lagu tayeeyaaye, waxaa tabi waxaa taransan baa laga tixraacaaye, tikh madow habeen timil ah baan tagabsanaynaaye, Soomaaliyay toosa waa kala tasawdeena.
Soomaaliyay toos toos, Soomaaliyay toos, miyaadan maqlin?
Soomaalida sidii loo lahay toosa, kaalay adigaba seexi.
War abwaan Aadan Gurey maxaa cilmi wuxuu yidhi, Allah u naxariistee: kaf madow haddaan qaadan jiray mara tilmaan dheer leh, tartarrada malabar baan ku xidhay taaka labadeeda, barkin luqunta kuma tiirsha iyo tolona baarkiise, ma dhegtaan tagoogada gashada sidii anoo tuuga, ma tukubay sidii habartu kale tuugma ugu jeedda. Marka Soomaaliya maxay toostaa ayada dhanaa wada tukubayse?
Warna miyaw lankoo hata kahor waliba eray geegana tabarlahaay tala mahayna, haddoo talahaayona tabar mahaaya.
Aryadhaha, abwaan Cali Barre Xuseen ba hadda ka hor wuxuu yidhi: aqal tiir la'aan bay dabayluhu u tuuraan, toostuna xanuunkay taageero siisaa. Oday tali tusaalay abwaan tiri toobyaha sheeg welina waa la tebayaa.
Abdulo abwaan Xasan Sheekh Muumin ilaahay naxariista waliba eray: aqal tiir la'aantii keligii ma taagme, haddaynaan istaakuleen tabar yeelamayne, ka tashada adawo isku tiirsanaada.
War James Swanba wuxuu yidhi: af Soomaaliga waxaan ugu jecelahay maahmaahda ah, far keligii fool ma dhaqdo.
War abwaan Cabdidhuuxba wuxuu yidhi: yaa qarankii shalay dumay derbiga uu adkayn karaa.
Warwar ma haysiine, degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ka tirsan wax taraafika ah ma leh. Hase ahaatee sharci cajiib ah ayaa ka jira. Markay laba baabuur isku dhacaanna, culimmada joogta masjidka ugu dhow ayaa ugar qaada. Xukunka sida caadiga ah inta badan waa la wada yaqaan, oo waxaa la raacaa sharci la yidhaah laba daabad middii weyn ayaa gardaran. Sidaas darteed haddii baabuurta waaweyn ay arkaan gawaari yaroo soo xawaaraynaysa, baakin ay galaan si aysan dembi u gelin.
War nin xoog lii hortaa u xanaaqa waa maqli jiri.
Sideedaba xoog iyo gardarra ma kala foga.
Israa'iil Falastiinku adkaati.
Waradhahay, war ma haysaane, ra'iisul wasaaraha Itoobiya awar Big Brother Aabi Axmed Xaaji Cali oo xisbiga beeshiisa la hadlayey wuxuu yidhi: geeriyaan ka xigaa inaan kursiga ka degno, haddii laysku dayana dhiig baa daadanaya. Wuxuu yidhi kooxo badan iyo siyaasiyiin kala duwan oo warbaahintu hormuud ka tahay oo naga soo hor jeedaa jira, waxayna rabaan inta doorashada galaan inay xukunka qabsadaan, mana dhacaysa taasi. Intaa markii uu yidhina sacab badan ayaa loo tumay.
Xooga waddaniyiinta Oromada yaan saabiyeena.
War xoogga waddaniyiinta qaar mucaaradaha ku dhex qarsoonaaye, codkaasi siraha looga duuba. Kadibna taageerayaashiisii waa been abuur bay yidhaahdeen mucaaradku soo kabkabay.
Aryaadhaha, Aabi Axmed Hilaac biyihiisa waa caddaystaa miyuu yidhi?
War adigii qaran dumis waad dhaaftay, qaarad dumis baad maraysaaye. Codkan Brother Abiy laga duubay dowladda Itoobiya waa beenisay, waxayna dhaheen waa wax mucaaradka qaran dumiska isku soo aadiyeen.
Waxaan maqli jiray daqar intaan ahayn waa laysku daartaa.
Ogay ambar walmooshiidii ardadii jaamacadda Afaweerka kiinka hore imtixaamka kadhii.
War hadda ka horba madaxweyne Farmaajo sirtii uu la wadaagay Deni waa kii kashifay. Marka hadda Abiy Axmed Majawaar Maxamed baa kashifay.
Horta anigu waxaan hubaa Siyaasaddeenna iyo ta Itoobiya inay aad isugu eg yihiin.
Aryaadhaha Itoobiyada maanta iyo Soomaaliyada maanta kuwii horeo cadowtinimadu ka dhexay jirta ma aha. Madaxda labada waddanna waa saaxiibba aad isugu dhow.
War waxaa hore loo yidhi deriskaada ku dayo ama ku diin.
War annagu Itoobiya iyo Soomaaliyaba jaar baannu nahaye, dimuqraadinimada may nooga daydaan.
Waar war ma haysiina doorashadii Somaliland waxaa socota tirintii codadka, ilaa haddana natiijadii lama wada shaacin.
War horta Barkhad Jaamac Batuun ma guulaystay?
Aryaadhaha war ma ogidiina Barkhad Batuun waxau naqday ninka Soomaalida uga hadalhaynta badan. Siyaasiyiin badanna waxay ku taliyeen in codka la siiyo. Mugga inuu guulaysahayo miyaan mahaas idinkaga caddayn?
War adeer, Somaliland qof walba qofku rabo si xore u doortaa.
War kalamaanay war ma haysiine, maanta waxaa idin soo booqday guddoomiyihii deegaanka Jasiira, Cusmaan Maxamed Nuur.
Malaayi usba mayninshaanihe.
Abaydhaxna idinka yahamou yidhi.
Ma siyaaradii Sheekh Be Xasan baa la gaaray?
War wax laydinma sheegi karee. Guddoomiye Cusmaan Maxamed Nuur wuxuu yidhi Jasiira waa goob dalxiis, kalamaanna ilaa hadda dalxiiska Jasiira ma sheegin, iyaguna dalxiis kuma imaan.
Aryaadhaha Jasiira waxaan kula yaabay Ceelhuur iyo Ceeldheeraa ku yaalla, Mudug iyo Galgaduudaanna ku ogaaya goormay soo guureen.
Waar Jasiire maa degmo loo magacaaba, waa istaahishaaye.
War garis baa leyba degmo malang magacaabo.
Maandhow Daarasalaam iyadaba waa istaahishaa.
War kalamaanay war ma haysiini. Aadan Barre Ducaale wuxuu yidhi
doorashada ka hor halla unsada mau yidhi.
War anugu Kenyaati ma miyuu yidhi?
War warkayga dhex gelinina wax laydinma sheegi karee. Aadan Barre Ducaale wuxuu yidhi Soomaaliya Kenya ha joogto ama Jabuuti ha joogto ama Itoobiya ha joogto ama Soomaaliya ha joogto, waa isku wada mid, waana inay madoodaa isku dan noqotaa.
War Cabdiweliyow adaan war hayne, wuxuu kaloo yidhi siyaasiyiinta Soomaalidu waa inay faragelinta shisheeyaha iska ilaaliyaan, sirtoodana qarsadaan.
War Doctor Nuurow, meesha xoolaa lama duraayo, siyaasad baa laga hadlayaahe, maa yara u kaadis.
War siyaasadda lama socotaana, guddiyadii doorashada waa tii liis dheer musharaxiintu soo gudbiyeenee dheheen ha la beddelo. Ra'iisul wasaaruhuna waa kii guddi u saaray.
Aryaadhaha liiska musharaxiinta muggay marxuumku soo dareen aa la ogaada inaysan ka fikirinba.
War ka rogoo laba saar maxaa loo odhan waaye?
War warkaa iga dhex gelinine, Axmed Madoobe horay buu ka soo magacaabay liis cusub, intii horena isagaaba beddeley.
War hanaano walba mooshiidii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi xibnihii lukufadaayaha gudbi.
War Gaboose iyo Xanaana ma ku soo daray?
War Mahdi Guuleed ma ra'iisul wasaare Rabla uu soo qoraya?
War war ma haysiinay siyaasiyiintii Somaliland markii xaaladdii gebagaba gaartay ayay Somaliland wada taageereen. Mahdi Guuleed wuxuu yidhi koonfur Somaliland ha ku dayato. Wasiirka dastuurkuna wuxuu yidhi doorashada dimuqraadiga ah ee Somaliland waa in Soomaaliya wax ka barataa. Wasiirkii hore warfaafinta Maareeyana wuxuu yidhi Somaliland waxay u qalantaa in la aqoonsadee, maxaa adduunyada uga aamusan tahay?
Saasa ifiiska dalbadeena jinaw.
Aryaadhaha siyaasiyiintu warkay sheegeen beenay maynee, mug hore xay sidaan u dhihi waayeen.
Waar wasiir Dubbe goormuu taageeri doonaa doorashada Somaliland?
Warnamiyowlan weliba intii hilka haaya taageerihiis teleefonka diride.
War Soomaalidaad xama taqaaniina, adduunka war kama haysaane. Mid ka mida garsoorayaalkii maxkamadda adduunka oo dacwaddii badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysay dhegaysanayey waa dhintay baa la yidhi. Marka talow ma Kenyaa sumaysay?
Xukunka markii la riday kadib inuu dhintay ahayd.
Walba intou noolay cod ma laga duubay.
War walmooshiidin siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ha ku jeedaan beryaagun heshiis muwaafaqo iyona ismarhabeen yadhaha marti.
Baryadii ma inka reebtay?
Hergela bariida salaan ma hayne ereena.
War gabdhihii Koonfur Galbeed miyaa madaxweynayaal dhalay?
War waxamay dhaheen dawladdii meriidi dalma dhisaani ununu dagaayen.
War madayow, haddaan koyna miyaa bilowdeen?
War hordhaambasiin la rognay warka oo koobi. Madawiine, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan inoo iska darsanoo sannadkan noogo hanta.
War qarankii Soomaaliyeed miyaa Koonfur Galbeed isu beddelay, madeeyow?
War xildhibaanaanka badan Koonfur Galbeeda ku kooyaan ili bugdayka bikaasohe.
Madeeyo waa saad jeceshahay.
War digniin digniin, Shiinaha hergab kaloo halisa ayaa ka soo fakadaa la yidhi.
Aryaadhaha Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi how heshiiska in la hergelshoon hagar la gelina habboon, heshiiska in la hergelshoon hagar la gelina habboon.
War heshiisku hirgelinuu rabaaye, ha la hergeliyo maxay tahay?
War galabbuwa maylin hergele.